Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Tabintan tabinteennii ka horreysay iyo wixii ka soo kordhay ayaan dul istaagi doonaa. Bal inta ayna dul istaaginse, muuqaalkan si fiican u eeg. Muuqaalkaas waxaa intaa dhan ee fadhfadhiya laamaha amniga ee Puntland ayaa soo qaqabtay. Waa dad soo galootay oo la sheegay Etoobiya inay kasoo qulqulayaan, waxaana la rumaysan yahay kooxahan hadda cadowgee lagula dagaalamayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, markii laga reebo maskaxda iyo sidoo kaleeto dadka waaweyn ee talada haya, intooda badan askarta iyo dadka la adeegsanayo waxaa loo badinayaa inay dalalka Africa ay ka imaadeen. Haddaba dadkaasi hadda soo galootiga ee la qaqabtay iyo go-aanada Puntland ay ka soo saartay iyo waddanka ay u badan yihiin waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dowladda Puntland ayaa amar siisay shirkadaha isgaarsiinta oo ku amartay in la xidho lambar walba oo ajaanib uu leeyahay nin ajaaniba. Ajaanibta lambarada ay wataan ee shirkadaha Puntland ka howlgalo ay u furtay in gebi ahaanba la xidho. Haddaba maxay tahay sababta loo xidhayo? Soo ma dhici karto inay jiraan ajaanib kaleeto oo sifo sharciga ku joogto Puntland, sida kuwa hay-adaha ka shaqaynaya, kuwa samafalada, kuwa waxa weeye ka shaqaynaya howlaha kaleeto sida macdan baarista dahabka iyo soo saarista dahabka iyo wixii lamidaba, iyo shirkado kaleeto naftirkooda ganacsiyo keeno ajaaniba soo ma jiraan? Sidee ayaa lagu kala saarayaa kuwa loo jeeda ee laga xidhayo iyo kuwa aan loo jeedin? Amarkaasi saameyn intay dhan ayuu ku yeelanayaa dadkaasi ajaanibta ee ku nool gudaha Puntland iyo dadka Soomaalida la tacaamulaba? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo idinka dabageyn doonaa guddoomiyaha guddiga fulinta Midowda Africa ee goordhow la doortay ee dalka Jabuuti ka soo jeeda oo weerar afka ku qaaday dalka Kenya, isagoo ku dhaliilay tallaabo Kenya ay qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Muxuu yahay weerarkan afka ee uu ku qaaday guddoomiyaha fulinta ee Midowda Africa? Waaynu dul istaagi doonaa iyadana xoga xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn Africa loo hadalhayo ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, howlgalladu horta waa socdaan, si habsamile ayay u socdaan. Ciidamada Puntlandna waxa ay sheegeen hadda inay firxadkooduun kooxihii lagu daba jiro, deegaanada dhimanna waa deegaano yar sida aan idiin sheegayba. Maalmahan dagaal ma dhicin. Muuqaaladeena hore idinkula wadaago inidhi weliba idiin soo bandhigay saraakiishoo tilmaamaysa oo leh halkaa iyo halkaa inta udhaxaysa keliya inoo dhiman. Buuruhu horta way fara badan yihiin. Aagga aan ka hadlayno waa aaggan Calmiskaad wey. Saddex aag baa kooxahan argagixisada fariisiimiya saldhigyo u ahaa. Waa buurahan Calmiskaad iyo buurahan la yidhaahda Calmadow iyo buurahan Goolis ee gobolka Sanaag, oo ayaga naftirkooda lagu sheegsheegayo marinada ay kasoo gudbaan ah. Marka waxaa loo badinayaa hadda in buurahan intii joogtay lasoo afjaray, intii la dilay iyo intii la qabtay mooyaane intii kalena ay u carareen buuraha kaleeto, walow meelo lagu tumeeya ay jiraan sida hadda deegaankan Sheebaab oo duqaymo xoogan dhowrkii habeenee lasoo dhaafayba laga fuliyey. Marka howlgalku ma dhammaanin oo gebi ahaanba ma soo dhammaanin, laakiin khatartii ugu badnayd iyo qaybihii ugu badnaa ayaa soo afjarmay, oo buurahan Calmiskaad bay ahaayeen meelihii ugu khatarta badnaa, ciidamada ugu xooggan ay ka joogeen. Kuwaa marka harcad baa lagu cabaaday oo ciidamada Puntland cagtay mariyeen gebi ahaanba. Wax yar baa u dhiman oo soo afjarida. Intaana soon hortii maalmaha ka dhiman baaban soo afjaraynaa bay dheheen saraakiisha ciidanka iyo dowladda Puntland iyo wasiirro u hadlayba. Marka howlgalku si habsami leh ayuu socdaa. Wejigeen markuu soo gabagaboobo oo buuraha gacanta lagu dhigo, waxaa loo gudbayaa buuraha kaleete iyo ilaa Calmadow. Calmadowna waa meel iyo deegaan yar weyo, iyadu maalmo qaadan mayso. Laakiin dhinacan Goolis baa aad looga cabsi qabaa inay kooxahan argagixisada intay Somaliland dabada la galaan. Waa buurahan la yidhaahdo waxa weeye Somaliland xuduudda la ah ee gobolka Sanaag, inay intay dabada la galaan dhinaca Somaliland ay halkaa ka dagaalamaan baa khatar badana, ama hub ay ka helaan iyo saanad ciidan iyo taakulayn ayba dhinaca maamulka Somaliland oo lagu eedeynayay inay argagixisadan gacansaar la leeyihiin, inay gacan wax ka helaan oo ay halkaasi waxa weeye ku yar dagaalamaan ayaa suurtagala la leeyahay dadka deegaanada yaqaana. Si kastaba waynu eegi doonaa, howlgalku si habsamile ayuu socdaa. Puntlandna carcaar xoogan bay wadaa oo shacab iyo dowladba kumanaan ciidanka daraawiishta Puntland ka mid noqonaya ayaa tababaro loo soo xidhay oo maalmihii lasoo dhaafay si isdaba jooga loo soo bandhigayay.
Dadkii shacabkaana iyagana ciidankii bay garab taagan yihiin. Marka howlgalku waa sii xoogeysanayaa. Puntland waxaad moodaa inayba hadda iyo kow ay howlgalka bilaabayso, iyadoo aan ogsoonaya 2 bilood ku dhowaad in dagaalku uu socday, jab xooganna lagu gaarsiiyey kooxaha argagixisada. Dhinaca Puntland naftirkoodana saraakiil iyo sidoo kaleeto ciidanba ay ku dhinteen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo. Muuqaalkii hadda aad qaybta hore aad ku daawateen waa laamaha amniga Puntland baa soo bandhigay, waana maxaabiist tiro badan oo lasoo qaqabto soo galoote. Waa dad soo galoote weye. Soo galoote markaan kuleeyahay, micnaha waddanka umay dhalanin, shaqaan usoo doonanay bay iyagu leeyihiin. Etoobiyaan bay u badan yihiin, 25 Itoobiyana wey. Kuwo badanna oo boqolaalana horey baa loo tarxiilo, waad ogsooneydeen, oo intaasoo gaadhiya oo dalkooda ayaa la geliyay. Haddana weli Puntland waxay wadaa soo qaqabashada dadka soo galootiga iyo ajaanibta in la qabto, mid walba waddankiisa la geeyo ninkii markaasi lagu waayo falalkan argagaxisanimo lagu waayo. Marka waa tallaabo muhiima in dalkaada aada la socoto, waxa soo geli iyo waxa ka baxayaba aada la socoto waa muhiim. Waxaa dhanka kaleeto Puntland ay ku amartay shirkadaha isgaarsiinta in gebi ahaanba la xidho akoonada iyo simikaarada ajaanibtu ay ku leeyihiin gudaha Puntland ay ku leeyihiin, oo gebi ahaanba la close gareeyo. Akoonadaas waxay u badan yihiin kuwo lagu tuugsado oo dhaqaalo lagaga urursado shacabka Puntland. Waa soo qaxnay, waan soo barakacnay, masaakiin baanahay, qof baa isbitaal igaga yaalla, qof baa qaliya, lug baan ka go-anahay, gacan baan ka go-anahay, ilmo dhibir go-an baan wataa, maskaxda ka hadlaysaba, wax noocaasun adugu waxaasoo dhan marka ha la xidha baa layidhi. Walow aan la kala saarin oo aan la dhihin akoon hebel iyo akoon hebel ha la xidho ama simikaar hebel iyo simikaar hebel ha la xidho aan la dhihin, ajaanib la yidhi, ajaanibta lambaraday ku tugsana ha la xidho la yidhi, haddana ajaanib badan oon ku tugsanin baa jiro oo ku shaqaysta, ama waxa weeye iyagoo muddo kooban doonaya inay Puntland joogaan simikaar ka qaatay hay-adaha isgaarsiinta, marka ama dhana shirkadaha isgaarsiinta. Marka iyada naftirkeeda walaac baa laga muujinaya. Waxaa laleeyahay, war akoonadan ajaanibta kulli haddii la xidho khatar badana may ka imaataa, sidee xaalku noqonaya? Puntland may kala saarto ayaa laleeyahay. Laakiin waa tallaabo fiican by the way in marka la xidho akoonada ajaanibtoo la kala saaro oo qofka sharci ku yimid uu laamaha amniga la soo xidhiiro, uu yidhaahdo: "Anigu sharci baan ku imaaday, sidan iyo sidanaan kusoo galay, waxan iyo waxaanan dalka ka hayaa, waxan iyo waxaanan u imaaday, muddadaasaan joogayaa, muddadaana waan ka baxayaa," inuu yidhaahdo oo wax saxa intii laga qoro kadib simikar ha loo fura lee la siiyo waa muhiim. Waagi hore dalka Soomaaliya wuxuu ahaa wax un waxa weeye saddex yaaca, cid walbaa iska soo gasha, cid walbaa waxay rabta ka samaysata, cid walbaa waxa weeye siday rabta ka yeesha, cid walbaa waxa weeye say argixisada hadday rabaan u tagaan, wax u geeyaan, soo noqdaan, waddankay ku damaanshaadaan, way iska baxaan, way iska soo galaan. Waxaa marka in la xakameeyo muhiim wey. Maamul goboleedyada kale ee dalka naftirkooda waxaan la dhihi lahaa tallaabooyinka ha la qaado hadday suurtagal tahay, walow dee deegaano badan ba aysan xukumin maamul goboleedyada kale marka laga reebo weliba SSC Khatumo. Maamuladan kaleeto deegaanada ay xukumaan ay aada u yarta oo kooxihii ay aada ugu xoogan yihiin, haddana waxaan dhihi lahaa, warbal intaad xukuntaan ka mamnuuca oo waxaa weeye ajaanibta iyo dhaqaaqooda ha lala socdo. Waxa xoojinaya qoladan lacagaha iyo xogaha sirdoon iyo wax walba siinaya ajaanibta weye iyo hay-adaha dadkan hay-adahan nahay leh ee hoos ordaya dad ummadda Soomaaliyeed waxbaan wadnaa leh. Waxaasoo dhan waa sirdoon u shaqaynaya argagixisada iyo Soomaaliya say u burburi lahayd. Marka waxaa loo baahan yahay in iyadana fiiro gaara loo yeesho, lagaga daydo Puntland tallaabada haddaas hadda ay qaaday. Waynu soo dhaweyneynaa. Dhinaca kale, Puntland waxay fasaxday lacagta 50-ka dollar oo xanibnayd laga soo bilaabo 2021 ilaa iyo hadda, oo laga mamnuucay deegaanada Puntland kadib markii la arkay lacago malaayiin ah oo 50 50 dollar ah oo fake ah oo xuduudaha kasoo gudubtay Puntland. Marka hadda markii baaritaan badan la sameeyey oo bangiga dhexe weliba Puntland uu baaritaan dhan dhinacyo badana uu sameeyey, la tashi badanna laamaha ay qusayso uu la sameeyey, waxay sheegeen in gebi ahaanba ay fasaxeen lacagtaasi 50-ka dollara. Waxaana lagu wargeliyey ganacsatada inay lacagta 50-ka dollara laga bilaabo maanta in oo 19 bisha labaad 2025 ay tahay inay lacagtaa ay qaban karaan. Iyadana bulshada reer Puntland waa la socodsiinaynaa fariinta inaan gudbino, waa arrin noo taallo weeye. Marka si kastaba howlgalladu si habsamile ayay u socdaan, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga fulinta ee Midowda Africa ee goordhow la doortay ayaa war ka soo saaray tallaabo maalmo ka hor ay qaaday dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa casuuntay garabka mucaaradka dalka Suudaan ee dagaalka xooggan kula jira dowladda militariga ee Suudaan ka arrimisa ee afgembiga kula wareegtay. Garabkaas waxaa lagu sheegaa inuu maalgeliyo Oo gacanta ku haya dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo uu hubeynayay. Garab waagii hore sharciga bay ahaayeen, laakiin kadib ayay kula soo jeedsadeen dowladdii dhisnayd ee shacabka ahayd ama militarigaba ha noqotee ee laysla yaqaanee, laysla aqoonsanaa, ee caalamku u aqoonsanaa. Dagaallo ahliyaa dhacay oo muddooyinkii dhowrkii sane lasoo dhaafay bay dhacayay. Xasuuq baa dhacay, waxa weye burbur badan oo hantiyeed baa dhacay. Ugu dambeyn waxay horta markii dhexe ay sababtay in kooxdan oo magacooda loo gaabiyo, loo soo gaabiyo RS ama Janjaweed, inay la wareegaanba inta badan caasimadda dalka Suudaan. Balse asbuucyadii lasoo dhaafay oo rogaal celin ay soo sameeyeen ciidanka militariga ee u hogaamiye madaxweynaha hadda xilka haya ee garabka military ee Suudaan ayaa dib ula wareegay magaalada Khartuum oo caasimadda dalka Suudaan inta badan la wareegay. Dalka Kenya ayaa marka waxay casuubeen saraakiil sare oo garabkaasi Janjawiidka ka tirsan, oo weliba waxaa la arkayay xafladii lagu casuumay oo roog cas loo dhigay. Tallaabada marka Africa ayaa si weyn uga falceliyeen, dalal badan oo Afrikaana si weyn uga falceliyeen iyo ururo. Waxaa loo arkayay marka mid uga sii daraysa xiisadda Suudaan ka taagan ee u baahan in wadahadal lagu soo dhameeyo, lasoo afjaro u baahan, inay kasii darayso. Waxaa Kenya lagu eedeynayaa in hal garab ay soo dhaweysay, haddana Kenya ay ku dhawaaqday inay dhedhexaadin ay gelayso oo dhedhexaadin ay ka gelayso sidii xiisadaa dagaal loo dhamayn lahaa. Marka habka loo soo dhaweeyey iyo kuwa heshiiska lala galay ee lala saxiixday in xabad joojin deg dega la sameeyo oo xabadda halkaa ka socda dalka Suudaan lasoo afjaro ayaa waxaa loo arkayay marka inay tahay mid hal dhinac ka raran oo aada moodid Kenya inay la safan tahay dhinaca mucaaradka. Si kastaba, guddoomiyaha cusub baa ka hadlay arrintaasi. Waxa uu sheegay tallaabada Kenya ay qaaday inaysan ahayn tallaabo soo afjaraysa xiisadda dalka Suudaan ka taagan oo u muuqatay tallaabo hal dhinaca, aysan ahayn Kenya tallaabada ay qaaday tallaabo laga filayey uga sii dari karta buu yidhi xiisadda ka taagan dalka Suudaan. Waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in hal garab lala shiro ama hal garab loo yeedho haddii dhedhexaadin la samaynayo. Wuxuu yidhi xiisadda halkaa ka taagan Geeska Afrika oo dhan bay dhibaato yay ku tahay horumarkiisa iyo amnigiisa, waxaana loo baahnaa cid walba oo wax dhedhexaadinaysa inay labada dhinacba iskugu yeedho oo hal dhinac aysan iskugu u yeedhin, ayna wax ka saxiixanin. Kenya wuxuu ku eedeynayaa guddoomiyuhu inay la saxiixatay garabka mucaaradko keliya oo heshiis nabadeed ay la saxiixatay, taasna ay u muuqato inay hal dhinac oo keliya ay ka raran tahay. Nabadda Suudaan, buu yidhi, kuma xidhna hal dhinac oo lala fadhiisto, waxay ku xidhan tahay dhinacyada kala duwan ee ishaya in dhammaantood lala fadhiisto oo heshiis nabadeed lala saxiixdo. Waxaa marka la leeyahay guddoomiyuhu weerarkaasi wuxuu si toosa ugu qaaday Kenya. Maxaa ka dhexeeyey? Wy guddoomiyuhu guddoomiyaha Africa weeye, muxuu isagu waxa u weeraraya Kenya? Waa markaad fiiriso commentiyada iyo warbaahinta Geeska Afrika ee ka hadlaysa arrintaasi ee buunbuuninaysa, guddoomiyihii baa marka lagu dhegan yahay. Si kastaba, waa waaqic saxa oo ka turjumaya sidii loo abbaari lahaa xaqiiqada lagu soo afjarayo colaada dalka Suudaan muddada dheer ka taagan ee dadka reer Suudaan run ahaantii dhibaatada ku ah, ee ummadii ay ku barakacday, malaayiinta ay ku barakacday, boqolaalka kun ay ku dhinteen, dhaawacyadii banaanka daadsan, guryihii lagu burburiyey. Sidii lagu soo afjari lahaa waa arrin muhiima. Guddoomiyuhuna tuu ka hadlay waa midda oo waxay u baahnayd, buu leeyahay isagu, in dhinacana lala hadlo, dhinacana lala hadlo, midka lala qofna si gaara aan heshiis nabadeed lala saxiixine, in labadoodoo wada fadhiya heshiis waxa weye nabadeed lala saxiixda buu leeyahay. Marka xiisadda marka waa xiise taagan hadda, waynu eegi doonaa.